Laakiin haddaad tidhaha Puntland baa burburtay, dee anigu waa Waqooyi Bari waa burburtay waa dhihi karaa, markaas waa ii furnaanaysaa. Dooddan waxay noqonaysaa dood jaban iyo isjiidjiid bay noqonaysaa iyo hoos in layskula dhaadhaco iyo meel xun. Marka arrimaha waxaan dhihi lahaa ka waantooba, maamul qaangaaray sidiis u hadla, maamulka ka hadla, qabyaaladana ha laga saaro meesha. Haddii faragelin ay imaato oo hadda sida Dayaxa uu leeyahay dee ku adkaysanayo annagu faragelin baan samaynaynaa, inaad erow Dayaxow, saacadda aan hadlayno maalin walba ciidamada tababarka Puntland loo furay aad aragtay, ugu yaraan 25% ka mida deegaamada dhalinyaro ka timid baa qorata. Haddeerta ciidamada Puntland haddaan dib u dhexgallo, ugu yaraan 2000 baa ku jirta ciidamada Puntland oo toddobada ciidan oo kala duwan waa ku jiraan. Minaha waan awoodnaa annagoo mushaara siina, weliba dowladda Puntlandna kuwo adiga reer ahaan kaga soo jeeda deegaankaaga ka buuxaan, inaan haddeertaan annaga xumaantaa soo abaabullo oo wixii horey aan uga dad hadda ka hor dee nala ku eedayn jiray aanu samayno, waa wax noo furan weeye. Laakiin ilaa hadda qabiil ahaanna waan u xishoonaynaa, waxgarad ahaan waa loo xishoonayaa, maamulkuna go'aan noocaasa ma qaadan noocaas oo hadda madax Puntland hore usoo martay ay samayn jirtay inaan annaga samayno, ololayno in la sameeyo oo dad deegaankaaga hadda inta abaabullo sidaa hadda leedahay nin baan annaga noo soo goostay, inta kuwa annaga nala jooga aan idhaahto Karaq taga, Buuhood la taga, xagga fidmo ka sameeya. Waxaas dee ma ahan wax dadka kala qabta. Haddaadse promote garaynaysaan, annaga waxaan leenahay tolo dee wixii aad ka heshaan iyo berri waxay dhasho, yaan berri laisku eedin, yaan la odhan Majeerteen baa fadqalalo iyo munaafaqad halkan ka wada ama Puntland baa faragelin ka wada, yaan la odhani. Anugu waxaan odhan lahaa arrintaas ka hara. Haddaad maamulka ku dagaalamaysaan iyo siyaasadda iyo Xasan wixii aad ka dhacsanaysaan, waa wax idiin furan, laakiin hoos faragelinta waxba ka dheefi maysaan. Anugu wallahi sidaas leeyahay weeye. Markaan sidaa u hadlayana waxaan jeclahay in dadkuna kala badbaadaan, adinkuna wax idiin hirgalaan. Annagu kama xumin inay wax idiin hirgalaan, 100% kama xumin, laakiin waxaanu diidannahay in qolo adugu haddaa xitaa Dayaxow maanta isoo weeraraysid, iskaa igu soo weerar ciidamo Qaatumo. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari diyaarso, Puntland ciidamo ka qoro, xaniyahaaga fuul, dagaal toosa cilaanso, dee raganimo moogta. Laakiin inaad yar Culusow oo dan leh inuu ciidamo oo Puntland dad ka mida inta soo kaxeeyo yidhaahdo Laascaanood iigu imaado, igu waardiyeeya, mushaar baa idin siiya, waa qalad weeye. Adigu marti kuu yahay, saad sheegaysa ciidan baad leedahay, daraawiish baad leedahay, dhulkii baad xoraysatay, rag baa kuu jooga, amnigaaga adaa sugta. Ma jirto sabab ciidamo Puntland ama mucaarad ha noqdeen muxaafid aad ugu baahatid. Waa arrin qalada oo adiga imageka lagaaga dilayo wey, oo to be honest imageka lagaaga dilayo wey. Waayo adigaa ciidan leh, adiga yahay amnigiisa inaad sugtid, adiga yahay xaduudkaaga inaad xiratid. Intuu kula joogo aad tidhaahdid amniga anaa sugtay, madaxweynaha anaa amnigiisa ballan qaadaya, adeer diyaaraddaa ku imow, ciidamadaydaana ku waardiyeynaya, anaana marti ii taa. Sidaas weeye inay ahayd maamulnimada saxda ah, sidaa weeye. Laakiin hebel ku xumee iyo kuwo kale, ciidamo kaleoo Puntland ka yimid baa iisoo tillaabaya oo madaxweynaha amnigiisii bay sugaya, waxa waa ceeb weeye. Galmudug markuu joogay qodobka waa markii dhaweyd baan ka dhawaaji, maysan u imaan, amnina uma sugin. Dee Galmudug wixii joogay baa amnigiisa sugayey. Marka adiga maxaa kugu kalifaya in niman Puntland dowladdeeda maamulkeeda, maxaan ku yidhahdaa, ciidankeeda ka goostay oo Xasan fadqalalle ugu tegey oo iyagiiba fallaagaa inaad adiga soo dhawaysid? Dee waxay noqonaysaa brobleemaad aad soo xawilanaysid iyo isku dhac Puntland iyo maamulkaagi aad ka shaqaynaysid wey. Xaqiiqada dhabtaa taa weeye, Garaad. Marka waxaan iga lahaa ilmaadareyaal Waa soo gabagabeynayaa.
Soo dhiga dabagara.
Ka soo noqda arrintaa. Dagaal aad Dani iyo dadka reer Puntland u cilaamisaan waxba ka faa'iiday maysa. Xasan hadduu laabanaya, waxa isku haraya waa waqooyi bariya Puntland baa isku soo haraya. Ayagaana ishuran, ayagaana xaduud ka dhexeeya, ayagaana isdhexgal ka dhexeeya, ayagaa dadku isdhex socdaan, ganacsiga ka dhexeeya, wax walba ka dhexeeya. Berri hadduu dagaal dhacana shaki waxaa u malaynaya inuusan idinkaga jirin cidda ay noqonayso garab aad isla noqonaysaa inay tahay dadka halkaa degan. Xasanna cuuse ciidamo diyaarado inta kuugu soo rabaa uusan garab kuugu noqonayn, adna taa waad ogta. Marka realitiga usoo noqda, Dayaxow, waxaan u malaynayaa caawa qandhaa ku haysa, Garaad, hadalka meeshiisi maada dhigin. Marka aad baa idiin salaamaya. Iraad baan uga baxaya, hal mar aan israacsanna haddii aad raalli ka tihiin. Asalaamu calaykum.
Israacsada waaye, sida araado.
Ma dhib male Cornelow qaado.
Ciidamada Fiqi baa geeyey, Fiqiya ma geyni meesha.
Degte.
Corneel baan u dhaxaynaya.
Taasaa kaa saxaya Fiqiya marka Fiqiya ku.
Waaya. Ii kaada daba. Horta Agafo, soo dhawow. Horta waxaad soo martay oo aad khibrad u leedahay oo aad soo aragtay oo aad cashar ka qaadatay kuma dhibaan. Dhihow, anagu ka reer waqooyi bari ahaan jifo jifo waa soo marnay, anu khilaaf dhexdeeda waa soo marnay, kala qaybsanaan dhexdeeda waa soo marnay, dagaal sokeeye waanu soo marnay, laakiin ninka aan soo marin buu dhibaato ku hayaa. Maanta jifidanaad tahay iyo halkanaad soo martay iyo sida iyo dhacasa waa waxaanu ka dharagsanay, waanuna aanuna soo marnay weeye. Marka cashar aanu soo akhrisanay imtixaankiisa ka soo gudubnay, dhib naguma hayo. Waa midda labaad, nimankan hareeraha naga xigan niman la soo shaqeeyey oo miisaskooda soo fadhiistay oo waxay gudaan iyo waxay gooyaan og baanu nahay. Laakiin waxaan u malanaya hadalkaa jifi jifiyaha aduu ku damqay Agafow, wuuna kugu cusub yahay. Waxay leedahay waxa ay tarto ma garanaysaa u malanaya weli. Tan kale aad leedahay ciidan baanu qorananaa, nimankan aan isugu xunnahay isdilano ee dhiiga baryaha dhiiga kale kala furanano, ciidan Dhulbahantaa la socdaa oo madax bash hogaaminayo. Marka haddii aad ciidan Dhulbahantaa qorataan, annaga dhib naguma hayso. Taa bedelkeed way idu qoran yihiin, adaaba afkaa ka sheegay. Waayahay, laakiin midaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu waxa aad samaynaysid dhibaato ma aragtid, laakiin qofka kale wuxuu samaynaya dhibaataad u aragta. Tusaale, ciidanka Jimcaale dhibaataad u aragta, waxaad leedahay deegaankiina yimaadeen. Isma aadan weydiin ciidankan xaggee ka yimi, ma waxay ka soo galeen Hargeysa, ma diyaarad bay soo qaateen, ma Laascaanood baa laga qoray lagu sameeyey? Isma aadan weydiin xaggee ka yimaadeen. Garowe iyo Boosaaso ka yimaadeen. Waay marka ula dagaalami weyd markay soo socdeen, maxaa u hor istaagi weyd? Xuduud ma lihid. Marka dhib kuguma hayn, laakiin marka Laascaanood tageen bay hayaa, Laascaanood bay tageen, hataa xaggee tegi lahayn? Waa iga su'aal. Su'aasha labaad, annagu haddaanu ciidan Majeerteena qoran lahayn oon dhihi halkaa fadhiista, maxaa dhihi lahayd marka iyada? Waa midda kale, markaad adigu ciidan maxaa niman siyaasiyiin reer waqooyi bariya aad qoranayso, xildhibaana ka dhiganayso, ma wanaag iyo walaalnima ka shaqaysa? Markaad ciyaaraha qabsanayso ee aad jareer soo urursanayso ee aad leedahay waxay matalaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma walaalnimaa ka shaqaysa? Marka aad idoor la safanaysid ee leedahay wixii dhexdeena waan la dagaalamanaa, ma walaalnimaa ka shaqaysa mise wanaag? Muxuu yahay inaad rogo cabaadkan intan leegay ilaa iyo hadda? Annagu hadda suma ogid wax dhibaato aanu sameynay iyo wax xaggiina adaaba qoysanaye, annagu maba oginba. Bal haddaday taa beddelkeeda 24 saac waxaad tirahdeen reer waqooyi bari caaya, oo Cidiid baa mikrofoonka u dhiibteen, oo hina bisin laaf mikrofoonka u dhiibteen, oo muxuu ahaa maantadaas oo u dambeysay baa waxay lahaydeen waqooyi bari ma aaminano mana aqoonsanin. Waaya, adigu aan maamulkayga, adoo maamulkayga kasoo horjeeda, see aanu kaaga mataqaana u dhaha wuu jiraa ya. Waa midda kale, Xasan Sheikhan aad ku naxsantihiin, Garowe markuu kasoo degayey idinku niman Hartiyo Daarooda ahaydeen, laakiin markuu Laascaanood yimi Dhulbaanta waxay noqdeen Hawiye Hiraab. Markuu ka degayay Kismaayo niman Daarooda lahaa. Marka waxaan ku weydiinaya waxa weeye, ma Laascaano wax kale laga dhex arkaa? Ma xumaan kalaa jirta? Maxaa Garowe iyo Kismaayo iyo Laascaanood kala fadilay? Maxaa ku kala jira? Xasan, haddii jacayl gooni aad u qabtaan markiina aad mataqaanaa doonaysaan ta u yeedha, annagu anaga idiga hortaagan. Laakiin caqliga dhahaya Kismaayo iyo Garowe laga degi karaa, laakiin Laascaanood haddii laga dego annaga nala socdaa, ma isleedihiin halkaas waxaad isku halayn baad ka muujinaysaan? Waxay isdhahaysaan nimankani nabarka way idiga turayeen. Waa midda kale, haddaad Hawiye isdagaalsan tihiin oo Habargidir isdagaalsan tihiin, Xagga halka ay wada degantihiin ilaan annagu idoor xabad baan isku hor fadhinaya. Waa anaga istirano dhigayo isu xalaashahay, waa wax ummaddu og tahay. Adigu inaad wadankiina waraaqo ula orodo, nabad ka raadiso oo halkaa mataqaana isleefleeftaan oo ciidanka isku dhafataan, TikTok iyo mediana aad been iyo propaganda ka faafisaan oo tirahdaan cadow baanu nahay, see isu qabanaysaa? Caqliga nooca kale xaggee buu ka shaqeynaya? Waryaalahan nima yahu dhegeysta, waxaad naftaada u quurin dhiraga hawla iman. Sacad iyo Habargidir haddaad is doonaysaan isku dhacsatiin iyo Hawiye, run haddaad sheegaysaan Gaalkacyo ka bilaaba, ciidankan aad isku dhafateen kala sooca, magaalada kala xidha sida iyada. Anigu door miyaan isu galnaa? Waa maya. Caqligiinu ha u shaqeeyo sida qofka biniaadanka. Waxaad adigu samaysay oo 100 jeer samaysay oo 4 sano aad soo samaynaysay, hedhade nin aan waxba samaynin oo ilaa hadda tallaabo qaadin. Anagu ilaa hadda tallaabo maanu qaadin. Haddaan hal maalin tallaabo qaadno, maxaa samayn lahaydeen? Berri oo u dambeysa waxaa soo baxaya ciidankii Faad Xanaano iyo Xasan Sheekh aan leedin cadow inoo yahay. Bal inaad been sheegaysaan, Xasan Sheekh hadduu cadow idin yahay oo aad ka soo horjeedaan, sideeba ciidanka Jimcaale ku qorta? Sideeba ciidanka Asidiyaana ku qorta? Sideeba ciidankan Ugaar Salebaan oo ka raaxa jooga ku qorta? Sideebuu caawa oo u dambeysa Faad Xanaano iyo ciidankiisii ku qorta? Hor maxaa beenta u sheegaysaan? Yaa u sheekeynaysaan? Yaana isula iman indhala-aan. Aflagaadadan iyo caydan iyo qayladan iyo buuqakan iyo caanaha $100 tegay iyo waxa kani 4 sano shubayseen, waxna idin goyn weydi. Akhirkan dina waa ka waayarka wuxuu yiri war cay wuxuu tiri weydi. Marka anigu waxaa garan waayey, marna tolnimaad ka sheekeynaysaan, waxaad leedihiin war tolnimada ha la ilaaliyo. Okay, anagu tolnimada waa ilaalinaa, jarteenna waan wadanaa, ismadooda kuwa Laascaano jooga, siyaasiyiintooda kuwa Laascaano jooga, dhibaata nama dhex taallo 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 jooga, dhibaata nama dhex taallo.
Horta anuu hadda qolka cabaar baan sheekeynayna, Dayax baa hadlay, Agaf baa hadlay. Hadda cid cid cayday iyo cid cid u aflagaadisay maanu arag. Marka waxaa la rabaa horta qofku markuu golo soo galo, golaha waxa ka jira inuu wax ka qaado. Anu qolka haddaan ka dego, qol meega galo oo Dhulbaante iyo Majeertaan meegaan qaadanaya. Haddaan ka baxo oo odayaal iska sheekeysanayo hashta ku hayo u tagana, hashtaan dhahaya. Halkaan de annagu hadda caymaanu wadino, waxbaa caydaantaan maaqa. Qol kale miyaa ka timid inaad dadka dee waa iscaayaano, waa la kaftamaayo. Marka iska daaya horta cuqdadan yarta ahoo iyo habeen Ha suuq meeda suuqi ma joogin hadda tobankeenaana meesha fadhiya.
War anigu waxa suuqa yaalaan ka hadlayaan oo
Caadi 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 iska dhigaa, ma dhib male.
Ilaa iyo la taliyini lahaa baan ka hadlaya anigu.
Niyo midkii digirtaana waa degay, waxbaan dhihi lahaa moogta boqorkii baa jooga, suldaankii baa jooga. Niyo Hawiyuhu horta iyagu mabeelle iyo Bilaal Bulshaawi baa oo odayaala haddee meeshaan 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 Laascaanood taageersan yihiin, mee ugaasyadoodii iyo boqoradoodii?
Maxaad Hawiye isugu qaasa adigu? Annaga waa kula hadlanabee.
Maya, mid baa meesha jooga maanta o dhan ka celinayay, waa ka daba geenaya mulka. Marka waa la yaabaa moogtahay reer dhan oo meeshii taageersan oo uusan ka imaanayn isin ka imaanayn oo nabadoon ka imaanayn, Bilaal Bulshaawi iyo Beela Shan diyaaradood war soo qabo waxaad rabtido, shan diyaaradood Bilaal Bulshaawi iyo Beelo iyo ya Bandhabow iyo Bajiyo Cune iyo bay diyaarad kusoo qaadeen.
Topic u soo Ama soo qoday ninka hoos joogay.
Diyaaradahan waaba khasanahay.
Waxa qolka soo laabo ciyaal bay maxay dadii baa dad maxaa ka galay, maxay dhibaato ku hayaan?
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Topic u soo laabo.
Ninkaan miyuu TikTok ku cusub yahay? War waxba ku laaban maynee, mud naga gal. Waxaan rabnaa haddaan waa kaa aamusnay.
War caqliga qofka maamul qofka xageeba ku mashquulay maxay tahay tuktukaraa yimi hadii yimaadeen waayo.
Hadalkaan noo toosinaysaa qofkaan muxuu ahaa? Waa dhabeele mud galniyow, waxa ka hadlaysayba garan mayno, waa hadlaynaayo, maxaad kaa gal waxaan ka hadlay?
Markaasay carartaa meelkaas ku qaadaa tataa iska dhiisid.
Dee maya, qofkaan muxuu ahaa?
Topiga u soo laabo.
Saacad baa hadlaysay dadka laba quraan ma akrinayni.
War hadda nin weyn baa tahay. War hadda nin weyn baa tahay.
Muud naga gal.
Korneylow, ma hadal baa kugu haray
Muxuu ahaa?
Inaad hadal ma aha topic yaan laga bixin.
Soomaaliya dhamaysa ninka hadalka soo daa.
Maxaa Hawiye keenay?
Topiga
Hawiye saas or qol ka soo furo, qolka lagama hadlin daawiye.
Dookaade oo Dhulbahantuhu waa noocaas.
Maxaa nooca keenay? Maya, topic u soo laabo. Dhibaato waa nooca, maxaa nooca keenay?
Ma waxaa rabtaa wixii adoo ka hadashay inaan khasab uga hadlo? Dee wax kalaan ka hadlayaa.
Of course, topic ma yaala.
Muudgal sheekaysana shanteeda daqiiqo iga baxo.
Maya, anaaba jooga kow dheh, anaaba jooge, fiiri Hawiyu meesha wuu
Muxuu dee muudgal hade digirayaan dhameeya muudgal.
Maya.
Muudgal marka la dhameeyaa la hadlaa, lacni fiiri fiiri lama yidhaahde.
Maya, dhegeyso. Dhegeyso.
Adiga dee muudgal dee dhegeysan mayne, muudgal.
Horta saaxib dhegeyso.
Bal waxa kan annagu waxaan lama sheekaysano Dhulbahantaa soo qabanaya.
Wareedha waa dhegeysanaysaa dhegeysanaya madaxweynaha imaanaya Oo ciidamadii fiiri fiiri adiga ciidamada horta dhegeyso.
Muudgal aan dhameeya hadalka, hadalkaan dhameeya muudgal. Waxba fiirin mayno. War dee muudgal hadalka lama wadaagay.
Ciidamada maanta dhan waxaad haysaa fadhiya ciidamada macnaha annaga waqooyi waqooyi bari waqooyi bari War ciidamadaas dowladda
War bal muudgal waa yahay, hadhow tadho hadhow tadho muudgal.
Horta
federaalka amartay
Daljir ha dhameeyo.
Horta digirta Hawiyayuu ka yahay. Waryaa, horta Hawiyayaa ka taha.
Maya, dowladda federaalka
Daljir ha dhameeyo, ka dhacda qaado.
War dee waxaan golayaasha lama keeno.
Fiqi baa amaray amarka Fiqi ku ciidanka.
Caqliga korgee labadoodaba korgee.
Muudgal, muudgal danjiro. War annagu korgee, annagu dadkaan lama sheekaysan, idinkaa wax u qabe. Muudgal qofkaani anugu hadda su'aal baan weydiiyey, maba caayinba. Isagaa soo qaatay, wuxuu yidhi suldaankii baa jooga, boqorkii baa jooga. Waa runtii. Annagu hadda haddaa meeshaas aan dee is-afgarad hadduu jiri lahaa, beeldaajiyayaal baan keeni lahayn, boqorraan keeni lahayn, islaamaan keeni lahayn, oodoonaan keeni lahayn. Idinku meesha waa taageersantihiin, meeye dadkiinni dhaqanka ahaa? Ma Bilaal Bushaawi iyo Beello iyo baad keenaysaan meesha? Waa su'aal. Soomaaliya markii bal muudgal hadee saa looma dooda, hadhowtaa ka jawaabaysaa. War qofkaan digirta hadhow ma hilmaamaysaa? Macnaha maskaxda maa ku fadhida. Muudgal dooda waa la qodobaystaa, hadhow baa dadka laga hadlaa. Meeshaan muxuu ahaa qof horta nin caleemasaarkaani waa caleemasaarka ugu fanaysanaa caleemasaarada sideedaba. Marka ama caleemasaar la samaynayo ama ugaas la duubayo, ummadda mucaarad iyo mu'ayid waa lasugu keena, waana golayaasha dadka ku wada hadlaan. Hadda caleemasaarkii u dambeeyey markii Puntland ka dhacayay, mucaarad iyo mu'ayid baa isugu keenay, meeshaa laiskaga jawaabay. Waxay ku tusaysaa maamulka cusub oo lasoo saaray inuu dadka dhex u yahay. Dowladdan labada bilood iyo barku markuu dhammaato, haddii dowlad kala timaado mucaarad, xataa inuu heshiis la yahay. Hadda laakiin waa xisbiga Xasan Sheekh, Axmed Madoobe imaan mayo. Mideeda kale, meesha waxaan diirahan laga karamayo miya? Daaroodba imaan maye, Axmed Madoobe imaan mayo, Farmaajo imaan mayo, Saacid imaan mayo, Deni imaan mayo, Fiqi iyo indha iyo ninkii ahaa Indha Cadde iyo Mahad Salaad. Rubeeshaan hilib geel iyo caano iyo male miyaa qorshaha kuma jiraan? Tan kale, dowladdan waa dhacaysaa. Dhulbahanta indhabeelkan muxuu yahay? Dowladaha soo socda ilin Saacid baa laga yaabaa inuu madaxweyne noqdo, Farmaajo inuu madaxweyne noqdo. Ummadda Ilaahay oo kale berri hadday timaado, labadan idinku cimrigiinu dhan labadan bilood iyo barkaa Xasan ba ilmaha Xasan miyaa la degeysaan? Macnaha muxuu yahay caleemasaarkan noocaan? Waa iyadu su'aal weeye. Dayaxaa rabaa inuu ka jawaabo. Midda kale, Dayax wuxuu yidhi ma ninka hub badan baa jira ee ninka la yidhaha Jimcaale. Inaa horta Jimcaale hub buu haystaa, waa sax, iyo ciidanba. Nimanka ka maarmay ka warrano, sanad iyo barka dagaalamayey oo aan rabin oo aan u yeeran oo taangi diyaaradaha ku dagaalamayey oo buuraha ka dagaalamayey oo waxaas oo ka maarmay, soo inay kasii awood badan yihiin oo gaangis yihiin maaha. Waxaa hadda kuwa aa la yaaban tahayoo isla markiiba Firdhiyo uu amarka ku siiyey inay jiidda hor istaagaan iyagoon shaah cabin. Walaa xataa shaah lagama siin Laascaanood. Gudbaa layi gudba, hawlba xaggaa ka jirtay. Marka ilma adeerayaalow, horta bahasha iska qurxiya, dadka qaar hilib iyo caano ku dara. Waxaad keentaan mucaaradka. Berri baa laga yaabaa Xasan inuu tago. Waxaad ugu tiri Isaaqu maxay kuu gooyaan? In adeer gacaliye, fiiri hadda ciidamada, anigu hadda fiiri ciidamo Dhulbahanta leeyahay haddaan Garowga ka qorto waan bareeray, Dayax waa fahmi karaa. Laakiin haddaan ina Cambaashi Garowga soo fariisiye ka war, Somaliland u qoran. Hadda waxaad ku samaysaa waxaas ciidan idinkaan idinka amar qaadan, inaan mushaar siisan, inaan amar siinayn, gacan baa laydin soo dhexmariskaan dhaqankaan dhexmariskaan ilmaha iska daayay. Ina Cambaashe haddaan Garow haddaan keeno waa ka xanuun badan tahay inaan ciidan Dhulbahantaa Puntland u qoro, leanno kaa waa igala hadli kartaa. Ina Cambaashe oo Somaliland amar ka qaatay inta xag ka soo wareejiyo, inaan Garow waan kasoo dhexadalsiiyo oo Garowa kaa soo caayo, waa wax kale moogtahay ruuxaani.
Ina Cambaashe Malasaarada joogaa, Jimcaale Garow ka yimi.
Wax la fahmi karo wax la fahmi karo ma dee inaa yaro muudgal korneelo.
Iraado taa ka jawaab.
War adu Adigu moqolyaha yaroo Dhulbahantaa baa tahay, hadalku muxuu kugu dhibaya?
Jimcaale Garow ka yimi. Ina Cambaashe Garow joogaa. War baarta hadalka fahan.
Dheer ma timiya?
Waa hadalka dhegeyso, waa carar. Ina Cambaashe Malasaarad buu joogaa, ila Jimcaale Garow ka yimi. Midda labaad, Ina Cambaashe iyo Caydi, ina Caydi maxay isdhaamaan? Bal noo sheeg.
Waxa uu kuu sheegaya inacay diid dowladdii 98kii aad nala dhisateen oo aanan weli ku kala bixin oo aad diideen inaan ku kala baxno, qaybtiinniibuu ku fadhiyaa. Beri aan wax isku darsannay buu meesha ku haray, welina wuxuu taagan yahay inuu cadkii reerka matelo. Laakiin adigu ma waxbaan kugu darsannay? Maxay yihiin ciidamada? Mideeda kale, ciidankan ninka Hawiileeyahay maxaa kuu keenay? Adigu ciidan maan qorati, maxaa lagu soo dhex maraya?
War inaad waxaani waa waxaa ka jawaabi kartaan ma
Awey waqooyi bari bay degan yihiin, dhegeyso. Dhinac Ciidiid iyo dhinac Basho waa isku mid.
Aan dhameeya dee, Cornelo saa looma doodee, muud gal. Cornelo saa looma doodee, muud galinayo.
Korneelu garaad balida ha dhigee bal dhig.
Ha, waa dhigaya kelmadaasaan dhahayaaba, waa dhigayaaba. Anigu dayaxo waxaan ku leeyahay inaad.